Kaam ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu derbi ku dumay ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kaamkan oo lagu magacaabo Malable ayaa waxaa la sheegay in xalay 8 saac oo habeennimo uu derbi dumay uu sababay dhimashada afar ruux iyo dhaawaca hal ruux oo kale. Waxaana arrimahani ka wareysanay Yuusuf Cumar Qaasim oo sheegay in caruurta dhimatay uu awoogood uu yahay, wuxuuna iiga warramay bal sida ay wax u dhaceen.
Waxaan nahay ilmihii caruurtii oo maxaa ku geeriyooday xalay 8-dii saac iyo barkii kaamka Malable oo ku yaalo Maslax. Marka ilmaha awowahoodaan ahay aniga, wiilkayda aniga dhalay. Marka alxamdulilah, wax kastana nimcad ilaahayay ku dhacaan. Ehelkiyaa nahay, saddex iyo afarna waa ka koobannaha, maasha Allah, alxamdulilah. Kulley waa meeshii aan joognaa, wixii Ilaahay tabaruco Ilaahay muslimka naaga soo qaadan waa u baahannahay, maasha Allah, alxamdu rabbi alcaalamiin, shukro, nicmadaasaa iska dhacday, maasha Allah.
Waan gartay. Marka waxaa ii sheegtaa bal derbiga dumay halka uu kaamka uga yaalay iyo baaxad ahaan intuu la ekaa.
Derbiga dumay derbi adiga ilaa 50 sana dhisnay waaye, kii Maxamed Siyaad waaye, baaxadkiisana waa dheertay, laakiin hadda waxaa ka duntay 10 mitir camal oo ka dumay, laba guri uu ku harsaday.
Waan gartay.
Hadda kiisa kalena hadda waa qaaran yahay, inuu dumba ku harsan yahay, guryana waa ku yaalaan. Hadda guryaha inaan kasoo guurino aa talagalka in ay tahay, balse hadda 10 mitir camal kadinta laba guri uu ku dhacay. Guri waxaa ku dhimatay, maxay lahaayeen, saddexaa ku dhimatay, guriga kalena waxaa ku dhintay halaa ku dhintay, qaybta kale waa ka badbaadeen.
Wax dhaawaca maa jiro?
Dhaawacaa jira, hal qof oo dhaawac ahaa jira oo hadda isbitaal jiro.
Waxaa ii sheegtaa guryaha ma waxay ahaayeen guryo derbiga ku dhisan mise way u dhawaayeen oo wuu kusoo duldhacay oo keliya?
Guryihii derbiga uu dhawaay waaye, guryihii derbiga uu dhawaay waaye. Qaybtaas oo 10-ka mitir oo soo duntay ilaa meesha buush waaye, 10-kaas mitir laba guri uu dhawayd, labadii guri uu ku dhacay. Haa, gurigaan saddexda qof ay ku dhimatay waxaa ku jirtay shan, ilaa hooyadii ku jirtay, laba wiil iyo hooyadii waa hareen, geesta albaabkay soo jireen, saddexdana derbigayba saarnaayema, derbigaa kusoo dhacay. Marka maasha Allah.
Saddexda dhimatay iyo ruuxa kale aad sheegaysid inuu guriga kale ku dhintay, da-aadooda intee la ekeed?
Waxay ahaayeen mid wuxuu jiray 14, mid wuxuu jiray 13, midna wuxuu jiray 10, midka kalena wuxuu jiray 13. Wiilkas wiilow ahay, midka keligiisa 13 u jiray.
Meeqaa wiil, meeqaa gabdhaha marka?
Saddexba gabdha waa, halka gaarka oo guriga kale ku dhintayaa wiila.
Waxaa ii sheegtaa maxaa sababay in derbigan uu dumo, maadaama ii sheegtay in waa hore la dhisay, haddana asbaabaa jirtee, maxaa sababay?
Asbaabada aabo uu sababsahaayo khayrkii habeen hore, khayrkii habeen hore dhacay oo roobkii ahaayaa loo sababsahaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraa. Sabab kale haddaan ma hayno anuka.
Ilaa haatan marka maxaad gurmado hesheen oo idin yimid, maadaama dhibaatadaas meesha ay ka dhacday?
May, hadda qolada hadda nala joogto maana, weli haddaan gurmad kale hadda ma helin.
Waxaa ii sheegtaa marka dadkan ay dhibaatada ay soo gaartay ma dad dhowaantan kaamka kusoo barakacaya mise muddo ayay degnaayeen?
Dadka dhibaatada ay soo gaartay dad kaamka kusoo barakacay oo kaamka degan waay oo hadda degaan ku ah waay.
Marka hore intay ka yimaadeen?
Waxay ka yimaadeen Hiiraan ay ka yimaadeen, Jalalaqsi ay ka yimaadeen.
Waxay sheegtaa marka haatan maadaama derbiga aad sheegtay inuu dhinaca ka dumay, cabsi ma laga qabaa in qaybta hartay sidoo kale ay dunto?
Qaybta harti aabo waaba qatarba, waaba qatarba. Cawada xataa laguma hooyo kara in guryaha lagasoo sikiyo, guryaha lagasoo dumiyo maa lagumaba hooyi kara, waaba Qatar. Haddaa dhicid laaga cabsaa, guryaha haddaa lagasoo qaxoohaya, lagasoo baxoohaya aabo.
Maxaad u baahnaa laheedeen marka oo haatan maadaama dad badan idin dhegaysanayaan, mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulada, si gaara maamul gobolka Banaadir, maxaad ugu baaqaysaan?
Waxaan u baahannahay mas-uuliyadda dowladda, maamulka gobolka Banaadir, waxaan u baahannahay inna laga soo gaarsiiyo derbigaas asaga. Meeshii anuka qaxootiyaan nahay, magaalada guryo kuma hayno, boosas ma leenihi, tabaran wax ku dhisana ma hayno, kaamkaas danaana soo batay. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshii haddii aan ka guurina meelan aadna ma naqaano. Marka derbigii ina si nalaga yiraahdo oo maxay lahaayeen gargaar nala fidiyo, Ilaah baa gargaar iska leh, taasaan u baahannahay haddii Ilaahay ka dhigo.